Hor hoggaankan midho dhalay, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu ahaa ragga dhiiran ee mabda'oodu dharaarta uu ka cadda. Waxa uu ku jiray iskudayo badan oo lagu doonayo dowlad ka dhisanta dhulkan, isagoo oo ka mid ahaa haldoorkii aan marna aanban ee aan u daqaqamin jihooyinka loo kala dabayshaday. Taasi waxa ay dhaxal siisay adkaysigii inuu tusaale lagu hirto u noqdo dhallinyarada iyo qof walba oo mabda'ani uu biyo dhigay. Firdhiye sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii sii odorosayay in aan la huri doonin dowlad ay wada dhistaan maamulada Khaatumo iyo Maakhir.
Waxaan rabaa anu marka inaan caddeeyo maamulkan aynu damacsannahay inaynu u dhisno deegaanada Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaa wada dhisanaya Maakhir iyo Khaatumo oo ku midoobaya.
Kolkii kacdoonka oogsaday ee Laasacaanood dhexda marada ku adkaysay, waa iyadii la dhisay gole baarlamaan oo ka koobnaa 45 xubnood oo hoosta laga xariiqay inay hirgeliyaan himilada bulshada. Maalintaas nin walba uma soo tafaxaydan karin hoggaanka bulshada, dadkuna waxay ahaayeen kuwo dhiifoon oo aan loo soo dhuuman karin. Sidaa darteed Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo awalba la hubay ayaa ka mid noqday ragga isu soo taagay hoggaanka SSC Khaatumo si looga samata bixiyo xaaladii xilligaas jirtay. Doorashada hoggaanka oo ay ku tartameen Injineer Maxamed Ismaaciil Bulaale ayuu hogaamiye Firdhiye ku guulaystay cod aqlabiyad ah oo dhan 87% codadkii baarlamaanka uu bixiyey.
Maalintaas hogaamiye Firdhiye la doortay, xaaladdu waxa ay ahayd sidan. Laascaanoodna waxaa isku horfadhiyey ciidamada deegaanka oo cadowga iska caabinaya iyo kuwii doolka ahaa ee Somaliland. Ciidamada Somaliland oo markaa dowlad taagla jilayey waxa ay Laascaanood ugu godleen madaafiic lala dhacayay hosbitaallada, masaajidada iyo meel walba oo arrimaha bulshada looga adeego. Hogaamiye Firdhiye waxa uu bilaabay inuu dardargeliyo halgankii si looga midho dhaliyo, waxaana uu shirar xidhiira la yeeshay saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii deegaanka ee magaaladan difaacayey. Ugu horrayn saraakiisha ayaa inta xidhiirkooda iyo wada shaqayntooda la isku dubariday waxa uu sameeyey talis guud iyo taliyayaal guuto oo aaga kala duwan loo xil saaray, iyadoo uu markaasi kadib yimi isla xisaabtan, dhiirigelin, darajayn iyo dabagal dowlo oo joogto noqday. Intii hawshaasi socotay, labadii toddobaad ee ugu horreeyey ayaa Somaliland soo riday madaafiic hor leh, kuwaas oo waxyeello geystay. Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa ka mid ahaa intii maalmahaasi duqaynta lagu dilay. Taasi waxa ay sii kicisay raggii awalba dhaarsanaa. Hogaamiye Firdhiyana waxa uu maalintaasi cod dheer ku sheegay in dilka halgamaa Kadiye ay ka dambayn doonto tallaabo aan Somaliland mahadin.
Laascaanood waxaa ka dhacay lama arag. Laascaanood waxay ku jawaabtay lama maqal.
Maalmo kadib madaxweyne Firdhiye waxa uu saraakiisha shir kula yeeshay deegaanka Gabadhe, halkaa oo lagu kala qaatay awaamiirtii ugu dambaysay. Maalintaas habeenkii xigtay ayay xilli dambe afarta jaho isaga yeertay. Waa weerarkii diyaarsanaa ee ciidamada SSC Khaatumo oo ka bilowday jahooyin kala duwan. Intii habeenku isku jiray ayaa kuwii milatariga sheeganayay ee magaalada duqaynayay difaaca lagala baxay, mana ay xamili karayn dabka siman ee daraandooriga ugu dhacaya iyo sanqarta ragga dhiiran. Wixii dhacay habeennimada yeelkeeda, waabarkii ayaa la diwaan geliyey bidhaamahan jiraalka sii ahaan doona inta dunidu jirto. Waa dharaartii hubka dhigista 25-kii Ogost 2023. Subaxdii horeba waxaa gudaha loo galay difaacyadii ciidanka Somaliland gabaadka u ahaa, kuwaas oo gacanta lagu dhigay. Gooja Cadde iyo bare kale oo muhiim ahaa ayaa judhiiba la qabsaday. Barqadiiba ciidamada SSC Khaatumo waxa ay gacanta ku hubsadeen hubkii jaadadka kala duwan lahaa ee Somaliland ku tooqi jirtay. Waa dharbaaxo iyo dabka dhigis la xasuusan doono. Subaxdaas waxaa gelinkii horeba gacanta lagu dhigay boqolaal maxaabiisa. Firxadkii jihadu ka luntay ayaa meel walba afka saaray, qalasyaduna kama harina. Inta ay hareeraha ka raaceen ayaa mid waliba oo dhaqaaqu ayay dhaadka lagu soo dhigay.
Hogaamiya Firdhiye ee hoggaanka dhaqanku waxay ciidanka deegaanka ku hor istaageen deegaanka Sallinta si aysan cagta u marin deegaano kale oo dhulkan ka baxsan. Ragga gacanta lagu dhigay maalintaas waxaa ka mid ahaa ku dhowaad 50 saraakiil ah oo uu ku jiro taliyihii dhammaa ee ciidankaasi. Ciidankii guulaystay waxay isku dhareeriyeen jiidda siman ee deegaanka Hawd ilaa Sanaag, iyadoo oo dhuumaha la duldhigay halkii lagu ballamay. Xilligaas ayaana loo soo jeestay howlihii kale ee horumarin, sida dhismihii golaha wasiirada oo ah kuwii ugu horreeyey ee maamulka kumeelgaarka ay uu yeesho. Shaqo walba waxa ay ka bilaabanaysay aasaas ama waxay ahayd banka abuur aan faylna laysku wareejinayn. Si loo abuuro jawi xasilooni oo horseeda in maatadu magaalada dib ay ugu soo noqoto, waxaa muhiim noqotay in magaalada laga xakameeyo hubkii awal hortaa bannaanta loola dhex marayay, rasaastii iska dhacaysay iyo jaantaarogan walba oo halkaa ka jirtay. Waxaa la abuuray ciidanka xasilinta oo markii ugu horraysay la dhisay. Ciidankaasi waa kuwii koowaad oo isku dhaf ah marka laga yimaado booliiska oo ka horreeya. Hogaamiya Firdhiyana waxa uu dardaaran midho dhalay uu siiyey ciidankii xasilinta oo howlgal u diyaarsanaa.
Waxaa dhaqso looga shaqeeyey xasilinta magaalada iyo xakamaynta hubka iyo ciidamada. Kadibna waxaa loo guntaday nadiifinta haraadiga hubka iyo gumucyadii hareeraha magaalada tuunsana. Muddo kadib waxaa abuurantay xasilooni, waxaana soo laabtay noloshii caadiga ahayd. Gawaadhidii wacyigelinta xilligii dagaalka ayaana markan tuulooyinka ka soo raraya dadka soo guryo noqonaya.
Si looga midho dhaliyo difaac waara iyo amni sugan, hogaamiye Firdhiye iyo xukuumaddiisu waxa ay xoogga saareen dhismaha ciidamada oo laga bilaabay dhismaha iyo habaynta taliska guud ee ciidanka, hagaajinta qaabdhismeedka, diiwaangelinta ciidamada daraawiishta iyo isku dhafka ciidanka, kor u qaadidda tababarada ciidanka iyo korinta xirfadooda. Markii intaasi la sameeyey ayay hirgashay ka mid noqoshada siyaasadda amniga qaran ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markii ugu horraysay tan iyo burburkii kadib deegaamada SSC Khaatumo ka howlgalay taliska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhanka amniga gudaha waxaa la diyaariyey istaraatiijiyadda iyo siyaasadda amniga SSC Khaatumo, dhismaha ciidamada booliiska iyo qalabeyntooda, iyada oo la soo gaday gaadiid dhammaystiran oo ay ciidamadaasi ku howlgalaan, kuwaas oo laga kaashaday ganacsatada deegaanka. Intaas waxaa dheer dhismaha wasaaradda amniga, qalabaynta xafiisyadeeda, dejinta qaabdhismeedkeeda iyo amniga gudaha oo lagu guulaystay labadaasi sano, taas oo sahashay in shacabka SSC Khaatumo ay ku naalloodaan amni buuxa oo la isku hallayn karo. Labadaas sano waxaa si weyn loogu guulaystay in dhammaan kiisaskii SSC Khaatumo dhexdeeda ka dhacay ciddii geysatay gacanta lagu dhigo, kuwaas oo la horgeeyey cadaaladda. Waxaa kor loo qaaday wacyigelinta amniga ee bulshada iyo booliisaynta muwaadiniinta, iyada oo la daadejiyey adeegyada amniga oo la gaadhsiiyey deegaamada kala duwan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey shuruucda la xidhiidha amniga ee lagama maarmaanka ah.
Siyaasadda hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Ow Cali waxaa loo doortay maamul ku yimid iskutashi iyo aragti bulsho oo dhaba. Maamulkaas uu madaxda u noqday ma lahayn hubanti siyaasadeed marxaladdii jirtay darteed, wuxuuse ahaa rajo lagu hanweynaa oo rabitaan ku timid. Haddaba si rajadaasi looga midho dhaliyo, waxaa hogaamiye Firdhiye 6dii Oktoobar 2023dii uu ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isagoo oo ku jeeni qaaran calanka caan baxay ee Cawaale, oo mar labaad ka tegaya gobollada waqooyi ee dalka iyo kan SSC oo u taagnaa ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda. Taasi waxa ay soo celisay himiladii 1960kii oo mar kale bidhaantay. Safarkaasi waa midkii koowaad ee hogaamiyihii uu ku tago caasimadda dalka, waxaana uu furo uu ahaa tallaabooyin badan oo guul horseeday. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali kadib soo dhoweyn heer sare ah oo uu kala kulmay bulshada caasimadda, waxa uu bilowgiiba kulamo midho dhal ah uu la qaatay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee qaranka. Safarkaas hogaamiyaha waxaa ka dhashay qodobada: aqbalidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la shaqaynta maamulka kumeel gaarka, taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka dhanka dhaqaalaha, kabidda miisaaniyadda iyo la shaqaynta maamulka ee hay-adaha, wasaaradaha iyo xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ay taageeraan dadka iyo dowladda SSC Khaatumo. Kadib dhisidda xidhiidhka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu hogaamiyey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu xoojiyey xidhiidhka SSC ay la leedahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si la isaga kaashado ilaalinta midnimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib markii hogaamiyihii uu ku guulaystay dhismaha xidhiidhka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayaa loo guntaday abuuridda xiriir mirodhal ah oo adduunka kale lala yeesho, iyadoo oo kulamo uu la qaatay danjirayaasha sida ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo taageeray qorshaha dowlad dhiska SSC Khaatumo. Waxaana uu hogaamiyuhu uu kulamo kala duwan uu la qaatay safiirada Soomaaliya u jooga Turkiga, Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Sweden, Norway, Qatar, Sacuudiga, Etoobiya, IGAD iyo danjirayaal kale oo dhammaantood baqiray muhiimadda SSC Khaatumo. Waxaana yimid markii ugu horreysay deegaanada SSC Khaatumo safiirka u jooga Soomaaliya Norway. Markii lagu guulaystay xiriirdhiska aasaasiga ayay muhiim noqotay in hogaamiyuhu uu socod uu ku gaalaabixiyo wadamada Soomaaliya saaxiibkala ah. Socodkaas waxaa hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye uu ku tegay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ku-xigeenka IGAD Maxamed Cabdi Waare, Kenya, Talyaaniga iyo qaar kale oo saaxiibada SSC iyo kuwa Soomaaliyaba ka mid ah.
Safaradii hogaamiye Firdhiye kadib waxaa xigay socodkii uu magaalada Laascaanood ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee yimid deegaanka SSC Khaatumo muddo 30 sano ka badan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay soo dhoweyn iyo bulsho u diyaarsan dowladnimo oo dhabbadeeda ku joogta, waxaana uu dheehday howlaha muhiimka ah ee maamulkani qabtay iyo bisaylka jira. Kolkaas ayuu fagaare kaga dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maalmihii ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Laascaanood Waxa uu dhagax dhigay mashaariic dhismahooda uu si rasmiga u bilowday, isaga oo hogaamiyaha SSC Khaatumana guddoonsiiyey waraaqda rasmiga ah ee ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo uu Muqdisho kaga qayb galay, taas oo ka dhignayd in dadka reer SSC Khaatumo ay gaareen guul taariikhi ah iyo waa cusub oo u beriyey. Ka qaybgelidda shirkii NCC da ee madaxweyne Firdhiye. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waxa uu uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shirka wadatashiga qaran oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa ka soo baxay aqoonsiga ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hanaanka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Shirkaasi kadib waxaa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, iyada oo raacaysa qodobka koowaad farqadiisa 11aad iyo qodobka lixaad ee axdiga kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, ay martigelisay shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo oo ay ka qaybgelayaan wufuud iyo erge kala duwan. Julay 13-keedii ayuu magaalada Laascaanood ka furmay shirweynaha dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo oo sida axdiga maamulku uu dhigayo ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka dega gobollada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn. Shirkaa furmay waxa uu gabagabo u ahaa hawshii taariikhiga ahayd ee muddada soo socotay, waxaana la ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka, calanka iyo magaca oo loo codeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana shirweynahaasi ka qayb galay oo dastuurkaasi u codeeyey dad gaaraya 417 ergey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa judhiiba ku dhawaaqday dhammaystirka maamulkan iyo in uu guulaystay.
Dhaqaalaha. Waxaa la diyaariyey oo la meelmariyey siyaasadaha iyo shuruucda maaliyadda oo aasaas u ah qaadista canshuurta iyo maamulka hantida dadweynaha, waxaana lagu xijiyey bilaabidda noocyada kala duwan ee canshuuraha iyo furista kastamyada gobollada Sanaag iyo Cayn oo tiradoodu ay dhan tahay 13 kastam maaliyadeed. Waxaa la mideeyey khasnadda dowladda iyo ku dhaqanka ka mid noqoshada habraacyada maaliyadeed ee dowladda federaalka. Waxaa la diyaariyey miisaaniyadda iyo kobcinta dakhliga gudaha oo sal u ah gaadhista isku filnaansho, iyadoo la diyaariyey oo doroska miisaaniyadda dowladda oo dhan 24 milyan oo dollar, halka uu sanadkii horena uu ahaa 19 milyan oo keliya. Si loo helo hanaan maaliyadeed oo hufan islamarkaana si waafi ah u guta waajibaadkiisa, xukuumaddu waxa ay diiradda saartay dhismaha iyo dhammaystirka hay-adaha maaliyadeed, iyadoo si casri ah loo dhisay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda iyo bangiga dowladda. Sidoo kale waxaa la yegleelay xafiisyada kor joogta iyo nidaamyada maaliyadeed ee xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka dowladda. Dhanka kale, waxaa la hirgeliyey siyaasadda mudnaanta oo ku dhisan karti iyo hufnaan, taas oo ah in boos kasta oo shaqaale dowladeed ah lagu qaato si daafuran oo loo fadhiisto imtixaan, lagana takhalluso xanuunka ragaadiyey dowladnimada Soomaaliyeed ee eexda iyo qaraabakiilka ah. Kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ay xukuumadda hogaamiya Firdhiya ay tacab weyn gelisay arrimahaas, sida dib u habeynta iyo dib u howlgelinta ayraboodka Laascaanood iyo Buuhoodle, dayactiridda iyo dibudhisidda buundooyinka Adhi Caddeeya iyo Goori ilaa Gumays, Maraaga, buundada Booda, Tukaraq ilaa Godqaboobe iyo qaar kale. Sidoo kale dhismaha waddada tagta cusbitaalka weyn ee Laascaanood, iyada oo la dhagax dhigay waddada isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodle. Markii ugu horreysay, SSC Khaatumo waxa ay bilowgiiba ku guulaysatay hirgelinta taariko gaadiid iyo sumad lagu baadisooco gaadiidka oo ay yeelato, dhismaha xiriirka hay-adaha iyo qorsheynta mashaariicda horumarinta. Xasiloonida iyo nabadgelyadii hirgashay waxa ay horseeday in lagu soo hirto SSC Khaatumo, taas ayaana keentay in la diiwaan geliyo labadaa sano ilaa 120 hay-adood in ka badan oo isugu jira kuwa caalamiya iyo qaar maxalliya oo deegaanka ka shaqaynaya. Waxaa maamulku uu hirgeliyey siyaasadda wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha UN-ka, kuwa internationalka ah, NGOska iyo local NGOskaba. Xukuumadda hogaamiya Firdhiya waxa ay ku guulaysatay in markii koowaad SSC Khaatumo ay ka mid noqoto qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025 oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, si loo sugo horumarinta kaabayaasha nolosha dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana dowladda SSC Khaatumo ay ka mid noqotay guddiga dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda heer qaran, taas oo suuro gelisay in si daafuran ay u hirgalaan mashaariicda deegaanku. Waxaana markii ugu horreysay 30 sano kadib ka hirgalay mashaariic ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamiga ah. Waxaa la qabtay shirkii koowaad ee howlaha bini'aadantinimo ee SSC Khaatumo, kaas oo ay kasoo qaybgaleen in ka badan 100 hay-adood oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah.
Si loo ilaaliyo isku duubnida guud ee bulshada ayaa hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali waxa uu safarro ku gaalaa bixiyey deegaamada kala duwan ee SSC Khaatumo. Buuhoodle hogaamiyuhu intii uu joogay waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la dardargeliyey hirgelinta howlaha dowladnimada. Waxaa safaradaasi kala duwan maamulkani uu ka dhaxlay arrimaha soo socda: baahinta maamulka iyo adeegyada bulshada, u kuurgelidda xaaladaha nolosha, la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan, Booqashada furimaha iyo ciidamada difaaca ku jira, dhismaha nidaam cashuureed oo la gaarsiiyo gobollada, iyo dhismaha hay'adaha amniga, gaar ahaana booliiska iyo xasilinta oo deegaanka laga sanaysiiyey, iyadoo sidoo kalena la dhisay golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose iyo degmooyinka, iyo sidoo kale maamulka gobollada oo dhan. Waxaa degmo walba loo sameeyey qaab dhismeed caawinaya howlaha maamulka ee maamul daadejinta, oo ay ka mid tahay dhismaha guddiyada xaafadaha. Waxaa la xoojiyey shirarka dib u heshiisiinta.
Caafimaadka, waxaa la dhisay wasaaradda caafimaadka, waxaana la diyaariyey shuruucda iyo siyaasadda horumarinta iyo baahinta caafimaadka SSC Khaatumo, sida xeerka caafimaadka iyo xeerka caafimaadka guud, iyadoo oo si dhammaystiran loo tiro koobay dhammaan xarumaha caafimaadka ee deegaanka. Muddada 2da sano ah waxaa lasoo kordhiyey MCH cusub, kuwo kalena waxaa lagu sameeyey dib u dayactir iyo dib u howlgelin. Waxaa dayactir, dib u dhis iyo ballaarinba lagu sameeyey cisbitaalka Buuhoodle oo lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah, qaybta carruurta iyo qaybta qalliinka. Cisbitaalka Yogoori isagana waxaa lagu sameeyey ballaarin iyo horumarin gaarsiisan heer qalliimo lagu samayn karo. Tabtaas oo kale ayaana loo horumariyey Fiqi Fuliye oo loo diyaariyey inuu noqdo cisbitaal isku filan. Cisbitaalka Laascanood waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal hor leh, sida qaybta psychotherapy oo lagu daryeelo naafada, farmasi weyn, dialysis, qaybaha ETN-ka iyo kuwo kale. Waxaana cisbitaalka laga hirgeliyey adeega soolarka ee tamarta ka kaydiya cadceedda si loo joogteeyo tamarta qalabka uu ku shaqaynayo. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo dowladda federaalku ay soo gaarsiisay tallaalada cudurrada faafa si khatartaasi looga hortago. Waxaana la hirgeliyey nidaamka kaydka xogta caafimaadka dhammaan deegaanada SSC Khaatumo.
Dhanka waxbarashada, waxaa la qaybiyey manhajka waxbarashada qaranka, waxaana la dhisay oo la dhameeyey waaxyaha iyo shuruucda wasaaradda waxbarashada. Waxaa la diyaariyey lana qaaday markii ugu horreysay imtixaanka fasalka sideedaad. Markii ugu horreysay 30 sano kadibna waxa ay fadhiisteen ardayda fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka oo laba dafcadood ay galeen xilligan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka EMIS-ka oo casri ah oo lagu kaydiyo xogta wasaaradda waxbarashada, waxaana Laascaanood laga furay xafiiska shahaadooyinka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa markii ugu horreysay lagu guulaystay in ardayda reer SSC Khaatumo ay helaan fursado deeqo waxbarasho oo dalka dabaddiisa ah. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey dugsiyada Geeddheer, Balliharac, Qabri Bayax, Higlada, Bayaal iyo dugsiga Tukaraq iyo Fiqi Fuliye. Waxaana jira ilaa 24 iskool oo lagu soo kordhiyey iskuullada dowladda. Waxaa maanta dugsiyada hoose iyo dhexe ee dowladda SSC Khaatumo dhigtaa arday gaaraysa 20,893 arday. Waa inta la diiwaan geliyey oo keliya. Waxaana si rasmiya loo shaaciyey yuniformka ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Dhanka kale, waxaa waxbarasho bilaasha la siiyey agoomihii ay ka tageen shuhaadadii u halgamay deegaankan. Waxaa la siiyey fursado shaqo macallimiin ka badan 300 oo deegaanka ah, iyada oo tababar loo sameeyey macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada. Waxaa dhismihiisu socdaa xarunta ugu weyn ee lagu baran doono farsamada gacanta, taas oo looga gogol xaadhayo in ay soo saarto xirfadlayaal wax ku soo kordhiya deegaankan iyo nolosha bulshada.
Biyaha, waxaa wax weyn laga qabtay gaarsiinta biyaha ee dadweynaha SSC Khaatumo. Waxaa laga dhisay ceelal biyoodyo dhaadheer Higle Caanood, Kanin Shareeco, Geeddheer, Laf Weyn, Galbarwaaqo iyo Xadhadan. Ceelal biyoodyo gaagaabanna waxaa iyagana laga hirgeliyey Taleex, Laascaanood iyo Tukaraq. Sidaas oo kale ayaana dayactir loogu sameeyey ceelal biyoodyada Tukaraq, Gambadhe, Cadhi Cadeeye, Higlo Caanood, Tuulo Samakaab, Shangalle, Caraweyn, Huftiro, Karin Dabayl Weyn, Boocame, Gumays iyo Sarmaayo.
Deegaanka iyo xanaanada xoolaha, waxaa dadka xoolodhaqatada ah loo sameeyey ololo lagu taageerayo oo ay hogaaminayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa la sameeyey baaritaanno lagu ogaanayo cudurrada xoolaha ku dhaca, iyada oo la sameeyey daweynta iyo tallaalo loogu talagalay ka hortagga cudurrada ku dhaca xoolaha. Waxaa la qabtay shirweynaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, waxaana diiwaangelin lagu sameeyey dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Waxaa loo kuurgalay warshadda calafka xoolaha ee SSC Khaatumo oo la hormariyey. Waxaa la dardargeliyey oo abaabulnaanta bulshada ee gurmadyada degdega ah sida abaaraha, waxaana qabsoomay shirweynaha isku xidhka arrimaha gargaarka bini'aadannimo, iyada oo la tababaray kooxaha gargaarka degdega ah ee gurmadka fidiya, laguna guulaystay ka jawaabidda dabkii ka kacay Balliharac. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali waxa uu bilowgiiba door muuqda xukuumaddiisa ka siiyey dhallinyarada iyo haweenka oo 60% ahaa. Sidaasoo kale ayuu taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda uu fursad muuqata uga siiyey haweenka iyo dhallinyarada, taas oo gaaraysa 70%. Waxaa muddadii 2da sano ahayd la sameeyey dhismaha wasaaradda dhallinyarada iyo tan haweenka. Waxaa la diyaariyey qorshaha horumarinta dhallinyarada iyo haweenka SSC Khaatumo, iyada oo dhallinyarada loo qabtay tababaro lagu dhiirigelinayo isdhexgalkooda iyo wadajirkooda.
Oo uu ka mid yahay tartankii degmooyinka SSC Khaatumo ee Laascaanood ka dhacay.
Gargaarka. Waxaa lagu guulaystay in 2025 gargaarka degdega ah loo fidiyo 20 magaalo oo deegaanka ah oo ay ka mid yihiin Fiqifuliye iyo Xingalool, Damalaxagare, Xudun, Taleex, Buuhoodle iyo deegaanada hawdka ah, taas oo la gaarsiiyey deeq raashin oo dhan 500 oo tan. Deeqdan oo ka timid saaxiibada beesha caalamka lana soo mariyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Qurbajoogta. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso xafiiska isku xidhka qurbajoogta, kaas oo si weyn isugu xidhaya qurbajoogta deegaanka ee doonaysa inay gacan ka geystaan horumarinta dalkooda, maalgashiyana ay ku sameeyaan.
Garsoorka iyo cadaaladda. Si loo helo nidaam dowladeed oo bulshadu u siman tahay sharciga hortiisa, waxaa xukuumaddu hirgelisay xeerarka kala duwan ee garsoorka si loo helo nidaam garsoor oo ka madax bannaan golayaasha dowladda. Waxaa la soo kordhiyey oo la dhisay Maxkamadda Sare ee SSC Khaatumo si loo dhammaystiro hannaanka cadaaladeed, daadejinta garsoorka degmo ilaa gobol. Waxaa la dhisay maxkamadda darajada koowaad, labaad iyo xafiisyada xeer ilaalinta ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dowladda SSC Khaatumo si cadaaladda loo gaarsiiyo goob walba, iyadoo sidoo kaleeto tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo loo sameeyey garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo howlwadeennada kale ee cadaaladda. Gebagebo, howlaha lixaad kale waxa ay hogaamiya Firdhiye ay xukuumaddiisa ugu hirgaleen 2 sano oo keliya. Waa 2 sano oo muddaxileedkiisu ahaa, waxaana la gaadhay cadowgii oo cudud lagu kiciyey, jiiddii oo la caabiyey iyo ciidamada oo lagu safay, saaxiibo gudo iyo dibad oo loo sameeyey SSC Khaatumo, maamulkii oo loo sahashay lana sameeyey maamul goboleed dhammaystiran. Haddana la joogo waa cusub iyo dowlad goboleed rasmi ah oo xubin ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.